Tan iyo markii uu soo dhammaaday kulankii toddobaad ka hor Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo ay kulan ku qaateen Madaxweyne Trump iyo ninka ay saaxiibada yihiin, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxay soo tarayey hadalhaynta la xiriirta in Iiraan ay doonayso inay weerar ku qaado dhinaca iyo weliba Iiraan, gaar ahaana goobaha uu yaallo hubka nukleerku. Waana mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee dunida oo dhan saamaynta ilaa hadda ku leedahay. Kulankii Aqalka Cad ka dhacay ee hawshan lagu soo qaaday waxay xoguhu sheegayaan inuu Trump ka soo horjeestay duulaan kasta oo lagu qaado Tehraan, isagoo aaminsan in wakhti la siiyo wadahadallada u socda Iiraan iyo Maraykanka, halka uu Netanyahu weli ku adkaysanaya inuu doonayo weerar lagu qaado dhinaca Iiraan. Warbixintan waxaynu daha kaga faydanaa sababaha ay Talaabiib ugu dheggan tahay inay weerarto Iiraan, sababta uu Trump u diidan yahay diyaargarowga dhinaca Iiraan ee weerar kaga imaan kara Israa'il, iyo sababta ilaa hadda sida xooggan Netanyahu ugu dhiiran yahay weerarada Bariga Dhexe.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Maxay Israa'iil u doonaysaa inay weerarto Tehraan? Ra-isul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in laga maarmaan ay tahay sida Iiraan looga hor istaagi lahaa inay xoojiso barnaamijkeeda nukleerka, iyo weliba in deg deg looga howlgalo sidii meesha looga saari lahaa gebi ahaanba, iyadoo weerarka lagu qaadayo goobaha Iiraan ay ku kaydiso gantaalaheeda nukleerka, gaar ahaana kuwa meelaha fog gaara ee qaaradaha isaga gudba. Netanyahu waxa uu doonayaa inuu saddex arrimood uga faa'iidaysto weerar lagu qaaday Iiraan, kuwaasoo kale ah inuu toogasho ku dilo saraakiisha ugu muhiimsan Tehraan ee dhinaca cirka, gaar ahaana taliyaha ciidanka cirka oo ah shakhsi uu ku tuhunsan yahay inuu ahaa maskaxda aabushay weerarka dhinaca cirka ee lagu qaaday Israa'iil sannadkii hore, taasoo ahayd dhacdo si weyn u saamaysay nabadda Bariga Dhexe, Iiraanna ka dhigtay awood xooggan oo si rasmi isaga dhicin karta dhinaca Talaabiiba. Qodobka labaad ee Israa'il ugu hamuun qabto inay weerarto dowladda Iiraan waa inay doonayso si indhaha caalamku ay uga weecdaan dhinaca marinka Gaza iyo duulaanka halkaas ay ka geysanayso dhibaatooyin aad u ballaaran oo saamayn ku yeeshay dhammaan waddamada caalamka, gaar ahaana cambaaraynta iyo eedaynta arrinka ku aadan oo si weyn uu dhibsaday wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Arrinka saddexaad ee Israa'iil doonayso inay u weerarto Iiraan ayaa ah inay dabin ku ridayso Maraykanka oo ay la doonayso dagaal meesha ka qarxa si uu hawsha u galo Madaxweyne Trump waa hadda door bidaya inaan la qaadin duulaan ka dhana dowladda Iiraan. Netanyahu dadaalkiisa ugu xoogga badan waxa uu isugu geeyey si uu ugu qancin lahaa Trump in meelmar laga dhiga duulaan lagu qaado Iiraan, laakiin ilaa hadda guul kama hayo. Maraykanka inkasta oo bilihii lasoo dhaafay uu si weyn dabada uga riixaya in Tehraan lagu qaado guluf ciidan oo dhinaca cirka, haddana waxaa hawshan hoos u dhigay wadahadallada labada wareeg hadda maraya ee u furmay Washington iyo Tehraan. Israa'iil waxa u qorshaynaysaa inay marka koowaad weerar ku qaada dhinaca Iiraan, taasoo haddii ay dhacdo Iiraan bixin karto jawaab ragaal celina, halkaana uu ka dhalan karo weerar toosa oo ay qasab noqonayso in Maraykanku soo taageero dhinaca Israa'iil iyo xukuumadda dagaalka ku jirta ee Benjamin Netanyahu. Xeeladdan inay ku shaqayn karto Israa'iil iyo in kale ismiidaamin ay khasaare ku gelayso waa mid ay falanqayaashu aad ugu kala duwan yihiin, iyadoo dadka badanka ay aaminsan yihiin hawshan ay u dhici karto sida uu Netanyahu doonayo, oo ah dagaal marka hore la bilaabo kadibna loo habar wacdo ama gurmad laga dalbado dhinaca Washington oo hawshan soo gelaysa, isla jeerkaana toos u garabsiinaysa Talaabiib oo la ah saaxiibka koowaad ee uu ku leeyahay gobolka xasaasiga ee Bariga Dhexe. Muxuu Trump u diidan yahay in duulaan xilligan lagu qaado Iiraan? Muddooyinkii lasoo dhaafay hadallada ugu badan ee ka soo baxay dhinaca Madaxweyne Trump waxay ahaayeen hanjabaad ku socota Iiraan iyo weerar tibaaxaya diyaargarow dagaal oo uu damacsan yahay inuu ku qaado dowladdan ku qalabaysan hubka waxgumaada ee nukleerka, tobannaankii sanana gacanta ku haysay. Hadal keliya hawsha kuma koobin ee waxaa jiray qorshaha diyaargarow dagaal oo ka socday Washington, kaasoo gaaray in lasoo kiciyo diyaaradaha nukleerka xambaare ee B-2, taasoo la geeyay saldhig uu Maraykanku ku leeyahay dhinaca iyo badweynta Hindiya, halkaa oo la qorsheynaya in lagaga soo duulo dowladda Iiraan lana burburiyo saldhigyada dhulka hoostiisa ee ku kaydiso hubka waxgumaada ee nukleerka iyo bacrimintiisaba. Mowqifkii hore ee Trump ayaa si degdega isku beddelay kadib markii ay wada xiriireen dhinaca Tehraan, iyagoo dhinacyadu ku heshiiyeen in la sameeyo wadahadal hadda laba wareeg maraya, kuwaasoo ka kala dhacay Cumaan iyo Talyaaniga. Trump waxa uu hadda doonayaa inuu dhinaca wadahadalka guul kaga keeni karo dhammaan qodobada uu ka doonaya dhinaca Iiraan oo ah inay burburiso barnaamijka nukleerka, iyadoo aan la gelin wax dagaal ah ama aan la qaadin duulaan qiimo badan ku kaca iyo howlgal militari oo ka dhana Jamhuuriyadda Iiraan. Si gaara Trump waxaa ugu muuqata in hawshan uu ku dhammayn karo hab la mid ah si ay reer galbeedku u qiyaameeyeen Kornel Mucamar al Khadaafigii Liibiya.
Kaasoo heshiis la galay kadibna laga qaaday barnaamijkiisa nukleerka. Trump waxa uu soo jeediyey in Iiraan ay dhammaan madaxyada hubka nukleerka iyo samaynta warshadaheedaba ay ku wareejisay dhinaca xukuumadda Putin iyo Ruushka, taasoo ay Iiraan u aragto naruuro wanaagsan marka la eego kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Tehraan iyo Moscow, kuwaasoo ay isdhaafsadeen labada dhinaca. Inay Iiraan yeelayso damaca madaxweyne Trump oo ay ku dhacayso dabinkii Libiya iyo inay diidi doonto oo ay ka horsoo horjeensanayso waa mid aan la sii qiyaasi karin, balse waxaa arrin kasta laga ogaan karaa natiijada ka soo baxaysa wadahadallada u dhexeeya labada dhinac oo la filayo in toddobaadyada soo aadan laga wada xaajoodo arrimaha tooska ee ku wajahan sidii meesha looga saari lahaa barnaamijka nukleerka ee dowladda Iiraan, kaasoo ah waxa ugu badan ee saxaafaddu qaadaa dhigaysay toddobaadyadiina dhaafay. Iiraan diyaar ma u tahay weerar kaga yimaada Israa'iil? Marka laga hadlayo awoodda Iiraan iyo Israa'il, waxaa mar kasta la xasuusan karaa inay yihiin laba quwadood oo kala taabacsan dhinacyada bariga iyo galbeedka, gaar ahaana Ruushka iyo Maraykanka. Waana awood ballaaran oo labada dhinacba si weyn dunida saamayn ay ugu leeyihiin. Dhinac kastana waxa uu doonayaa inuu makansado dhinaca kale. Marka la eego sida ay toddobaadyadii ugu soo dhaafay xaaladuhu iskuba beddelayeen, Netanyahu waxa uu laba jeer sanadkan u socdaalay Maraykanka si uu Trump ugu qanciyo doonistiisa la xidhiirta inuu weeraro dhinaca Iiraan. Dhinaca iyo Tehraanna waa heshiis la seexatay Moosko, kaasoo gaarsiisan heerka isdifaaca ee labada dal, waana mid ka mid a fariimaha ay labada dhinacba isdhaafsanayaan. Wakhti xaadirkan Tehraan waxa ay dareensan tahay weerar kasta oo kaga imaan kara dhinaca Talaabiib, kaasoo noqon kara gantaalaha riddada dheer oo laga soo ridi karo gudaha dhulka la haysta ee Israa'el, iyo weliba duulaan loo adeegsada diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Waxaa la soo warinayaa in dowladda Iiraan ay si weyn u howlgelisay nidaamka difaaca, gaar ahaana kuwa ka hortaga gantaalaha riddada dheer, weerarada diyaaradaha, iyadoo si weyn heegan loo geliyay dhammaan ciidamadii ku sugnaa goobaha hub nukleerka ee dowladda Iiraan. Sidoo kale Iiraan waxaa qorshaha ugu jirta inay qaaddo weerar rogaal celisa haddii Israa'il soo qaaddo wax tallaabo militari ah oo lagu burburinayo arrimaha hubka nukleerka ee Iiraan, kaasoo si weyn ay u tarminaysay sannadihii lasoo dhaafay. Xiisadda labada dhinac waxay u muuqataa inay tahay mid mar kasta la filan karo weerar iyo weerar celis la mida kuwii dhacay sanadkii la dhaafay ee 2024-kii, xilligaasoo dhinacyadu isku garaaceen gantaalaha meesha fog laga soo rido, taasoo saamayn ku yeelatay amniga guud ee gobolka Bariga Dhexe. Maraykanku waa cidda keliya ee baajin karta duulaan Israa'il ku qaada dhinaca Iiraan, waxaana xogaha ilaa hadda la helaya ee ka soo baxay dhinaca Trump ay sheegayaan inuu si weyn uga soo horjeeda duulaan kasta oo Tehraan lagu qaado tan iyo intii natiijo wax ka rasmiya laga gaarayo waa hadallada labada dhinac u socda, kuwaasoo la aaminsan yahay inay muddo dheer qaadan doonaan. Haddii uu dagaal ka dhex qarxo Iiraan iyo Israa'il, waxaa hubaala inuu noqon doono mid ka duwan kuwii hore labada dhinac u dhex maray, kuwaasoo keeni kara khasaare ballaaran oo aan hadda la qiyaasi karin, maadaama laisku adeegsan karo gantaalaha sida weyn wax u burburiya ee labada dhinacba ay ku hubaysan yihiin oo haddaba la soo warinayo inay heegan buuxa ku jiraan. Netanyahu keligiis uma babacdhigi kara Israa'il ee waxa uu u baahan yahay quwad kale oo dheeraad ah oo caawisa, waana sababta maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo diyaaradaha nukleer ka qaada ee loo yaqaano B-2 iyo B-22 ay labaduba loo keenay saldhigyada ku yaalla badweynta Hindiya. Diyaaradahani waxaa lagu sheegaa inay yihiin kuwa aan loo oggolayn inay habeen ku hoydaan meel ka baxsan ciidda Maraykanka, laakiin waa markii koowaad ama labaad ee howlgal dibadda ugu baxayaan. Horey waxay uga qayb galeen duulaanno ka dhacay Ciraaq iyo Afghanistan, laakiin adeegsiga cusub ee dowladda Iiraan in loo adeegsado waxaa loo arkaa inay tahay arrin weyn oo saamayn culus reebi karta, gaar ahaana in la geeyo saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla badweynta Hindiya. Tallaabadanna waxaa kaloo lagu fasiray in noqon karto mid saamaynteedu dunida oo dhan waxyeello u geysan kartaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu yaalla gal xasaasi oo la xidhiidha arrinta Iiraan. Imaanshihiisa xukunka 2 bilood oo uu qabtay in Iiraan kala doorato inay barnaamijka hubka nukleerka faraha kala baxdo, kooxaha ay taageerto meesha ka saarto, isna dhiibto, iyo inay jidka dagaalka aado ayaa weli socota. Waxaana wadahadallada labada dhinac u socdaa la aaminsan yahay in dowladda Cumaan ay doonayso inay ku qanciso labada darafba sida ay meelmar uga dhigi lahaayeen ajando dhammaystiran oo ah in xaaladda heshiiska nabdeed la gaaro, iyadoo laga baaqsanayo dagaal rasmi ah oo Maraykanku uu qayb ka qaato, kaasoo lagu qaado Jamhuuriyadda Iiraan sabab la xidhiirta barnaamijka hubka nukleerka. Ugu dambayntii, mid la hubo oo xaqiiqa ah waa in Iiraan iyo Maraykanka labaduba ay ciyaarayaan lucbo siyaasadeed oo ay qoloba qolada kala doonayso inay ku dhagarto, iyadoo la ogaan doono cidda ugu dambaynta dhagarta siyaasadeed la daadsiin doono.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.